Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maanta si weyn looga dareemay shaqo joojin ay sameeyeen darawallada gaadiidka bajaajta, kuwaas oo si weyn looga isticmaalo gudaha magaalada iyo xaafadaha ku xeeran. Go'aanka shaqo joojinta ayaa yimid kadib markii maamulka Hirshabelle uu ku soo rogay inay qaataan leesin, taargo iyo buug, arrintaas oo ay darawalladu ku tilmaameen mid aysan awoodin xilligan, iyaga oo sheegay inay ku shaqeeyaan duruufo adag oo nolosha ah. Guddi ay iska doorteen bajaajleyda ayaa la kulmay mas'uuliyiinta maamulka deegaanka, iyaga oo kala hadlay ujeedka banaanbaxa oo ay ku sheegeen inay ka cabanayaan amarka lagu soo rogay oo ay awoodin. Waxaana lagu kala tegay in shaqadooda ay dib u bilaabaan, cabashadoodana wax laga qaban doono. Shaqo joojinta bajaajleyda ayaa sababtay in gaadiidka magaalada la isticmaali jiray uu istaago, taas oo keentay isku socod la'aan, gaar ahaan dadka u safra suuqyada iyo goobaha waxbarashada. Ganacsatada yaryar ayaa iyaguna sheegay in ay saameyn ku yeelatay sababtoo ah macaamiishoodii ay gaadiidka ku imaan jireen ay yar yihiin maanta. Shaqo joojinta bajaajleyda magaalada Jowhar waxa ay muujinaysaa xaalad guud oo ka jirta magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, halkaas oo dadka danyarta ah ay si joogto ah uga cabanayaan canshuur iyo cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.